Amiir Sacuudiga u dhashay oo 80 galeyr ah u kireeyay diyaarad qaada. Si aan gudagalno muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, share garayso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Cali Aadan. Mahadsanidin badan. Mid ka mid ah amiirada dowladda Sacuudiga ee reer Al Sacuud ayaa waxa uu diyaaraddan u kireeyey galeyro badan oo uu xanaanaysto si uu u geeyo goob ka wanaagsan halka uu hadda ku xanaaneeyo. Balse waxaa la yaab noqotay in iyadoo gaadiid lagu qaadi karo amaba la heli karo in diyaarad dhan loo kireeyo 80 galeyr ah. Muuqaallo laga soo qaaday ama laga soo duubay diyaaradda ayaa waxa ay muujinayaan kuraasta diyaaradda oo ay ku kor xiran yihiin galeyradan 80-ka gaaraya. Amiirkan Sacuudiga u dhashay ayaa waxa uuna 80-kan galeyr u kireeyey diyaaradda Qatar Airways oo ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan caalamka, waxaana geyntooda ku baxday lacag ku dhow 100,000 oo doolarka Mareykanka ah si loo geeyo halka uu rabay amiirkan Sacuudiga u dhashay, si halkaasi si wanaagsan lagu xanaaneeyo galeyradan 80-ka gaaraya. Muuqaalka la yaabka leh ee laga soo duubay ayaa waxa uu muujinayaa kuraastii rakaabka loogu talagalay oo ay dhinacyadooda ku hareereysan yihiin galeyradan 80-ka gaaraya, islamarkaana ay meelo ku xiran yihiin, iyadoo indhaha laga xiray si aysan iskugu dayin amaba aysan u duulin, si markaasi aysan saameyn ugu yeelan diyaaraddan wadda rakaabka ah ee wadda 80-kan galeyrka ah, si ay markaasi u geyso goobta uu ugu talagalay ninkan ama amiirkan Sacuudiga u dhashay. Muuqaalkan oo bulshada caalamka soo jiitay ayaa waxaa lagu arkayay in markaasi rakaabkii diyaaradda saarnaa iyo qaar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda oo ay qayb ka yihiin kabtanada diyaaradda waday oo markaasi daawanaya 80-kan ama galeyradan aadka u faraha badan ee markaasi saaran amaba ku xirxiran qaybo ka mid ah diyaaradda oo ay rakaab yihiin, maadaama aysan horey weli u dhicin in diyaarad lagu qaado xayawaano nuucaani oo kale ah ama shimbirahan oo kale, weliba aad iyagoo u tiro badan. Waxaana arrintan aad lagu dhaleeceeyey reer Aal Sacuud iyo amiirada dowladda Sacuudiga oo la sheegay in tani ay tahay ku tagrifal awoodeed iyo mid dhaqaale oo markaasi lagu cunayo lacagtii iyo dhaqaalihii ay lahaayeen dadka reer Sacuudigu, maadaama ninkan amiirka ah uu 80 galeyr ah si faakihaysi camal ah uu diyaaraddan ugu kireeyey. Waxaana cara ka dhalatay markaasi ay muuqaaladan qabsadeen baraha bulshada.